War deg deg ah, daawadayaal: dagaal culus oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beelaha Habargidir iyo Murusade ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu saameyn ku yeelanayaa dagaalkan dowlad goboleedka Galmudug oo labadan beeloodba ay degaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in uu isbeddel dhab ah uu ku sameeyo, halkaasina uu ka wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uuna geeyey nin ganacsade maalqabeena oo lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Ergadii ugu dambeysay ayaa hadda loo diray Axmed Qoorqoor, waxaana la yidhi: iga keena laba arrin, ama inaad dagaal la galo oo meesha xoog kaga saaro si lamida Lafta Gareen, ama in uu aqbalo qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee ah in halkaasi la geeyo Liibaan Shuluq. Geesta kale, Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu ku daro dowlad goboleedyada uu safka ka marayo. Koonfur Galbeed ayuu kasoo, marka hore waxa uu kasoo bilaabay Jubbaland, waa soo diiday qorshihiisa, halkaasina waxay tiri kama hirgelayaan waxa awood. Dagaal ayuu la galay, dabada ayaa isaga looga soo dhacay. Waxa uu ku xejiyey Koonfur Galbeed, Laftagareen waa ka guulaystay. Hadda waxa uu ku xejinayaa Galmudug, waxa uu kusii xejinayaa Puntland, Hirshabeellena waa ugu dambeysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntlandna, maanta si cad ayuu u sheegay wax ciidan federaal ah oo dowladda Soomaaliya ka socda inaan halkaasi la geyn karin, gudaha Puntlandna aan lagu dhex aasaasi karin ciidamo dowladda Soomaaliya ka amar qaata oo mushaaraadna ka qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshaha ciidankaasina uu yahay in ay la dagaalamaan hogaamiyaha maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni, oo wax wada shaqeyna aysan dhex marin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Habargidir iyo sidoo kale Murusade, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talow ma ka adkaan doonaan sidii Axmed Madoobe uga soo adkaaday oo kale, mise iyaga ayaa shaarbaha la saaran doonaa si lamida sidii Xasan uu shaarbaha u saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii dabada inta looga dhacay la ceersaday, diyaarad ka qaatay magaalada Baydhaba, kadibna u cararay ama u baxsaday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya? Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shirkoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaana maanta waxa ay war culus kaga soo saareen booqashadii Cira uu ku tegey Qudus iyo sidoo kale Israa'iil guud ahaan iyo Tel Aviv, iyo booqashooyinkii halkaas oo uu kula kulmay madaxda waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa soo qaadan doonaa. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa in dhowaanahanba waa ay taagneed xiisada u dhexeysa Murusade iyo Habargidir oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadan waxa ay kasoo bilaabatay dhulboobka xargaha goostay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida waalida ah uu uga waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa marka hore ay isqabteen Xasan ee beesha Habargidir, dhulkii Dabdemiska ayuu dhulka la simay, dadkii halkaasi deganaana waa ka barakiciyey, weliba cagaf cagaf ayuu geliyey guryihii ay deganaayeen. Sidoo kalena ciidamo ayuu duldhigay oo weliba wata qoryaha waaweyn ee dagaalka iyo sidoo kale hubka culus. Wixii ka dhacay Dabdemiska ayaynu weli maanka ku haynaa oo ka suuli la qalbiyadeenna. Sidoo kale waxa uu ku xejiyey xero Horseed oo halka tarabuunka markaasi ah, waxaana halkaasi degan beesha Habargidir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uma naxariisan, uma uusan turin beeshan, weliba dabada ayuu uga sii dhacay. Siyaasiyiintii beeshan oo isku dayay inay arrintan ay galaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kala hadlaan dadkooda, ayaa ku guuldaraystay in ay arrintaas ay ku guulaystaan. Weliba dadkaasi ilaa iyo hadda waxa ay barakacayaal ama qaxooti ku yihiin duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xero Horseed dagaal ayaaba ka dhacay oo halkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa laga diiwaan geliyey. Dad duqow ah oo sariirta saarnaa ayaa dabcan carari kari waayey, iyadoo rasaasna uu la dhacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba dagaalkaas oo socday muddo saacado ah, weliba hal maalin ku dhowaad. Kasoo gudub degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal ku qaaday beesha halkaasi degta ee Murusade. Waxa uu rabay dhulkooda inuu si xoog ah oo qasaba oo jajuuba uu kaga kiciyo, laakiin waa diideen. Hal habeen oo dhammaystiran ayaa lala dagaalamayay, laakiin ciidankii dowladda ee halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay oo ay ugu tala gashay inay soo afjaraan waa ka adkaan kari waayeen maleeshiyaad beeshan ay leedahay oo degmada Dayniile jooga oo halkaasi jilbaha aastay, sidoo kalena yidhi dhulkan waa dhaxal awowayaasheenna ay ka tageen, mana soo hamin kartaan, xitaa ma soo damaacin kartaan inaa imaadaan, iskaba daaya. Cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska soo laabatay maadaama halkaasi loo geli kari waayey. Habargidir iyo sidoo kale Murusade marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala dhexeeya dagaal soo jireen ah oo ka soo bilowday dhulboobka. Hadda dagaalkan Waxaa labadan beelood loogu geenayaa maamulkii ay deganaayeen ee Galmudug. Weliba halkaasi waxaa jooga oo ka taliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya waxa ay rabtaa Axmed Qoorqoor in la bixiyo maadaama uu ka dambeeyo cayayaankii uu Farmaajo halkaasi ku beeray. Waxaana la rabaa halkaasi in la geeyo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo ah nin ganacsade maalqabeen ah. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan ay usoo afjarto. Beesha Habargedir waxa ay sheegtay inay difaacayso Qoorqoor, ciidan kasta oo dowladda Soomaaliya ka socdana halkaasi inaysan weerari karin, sidii Lafta Gareenna aan loogu fududaan karin ninkan, weliba uu yahay nin xaniyo leh oo iska difaaci kara madaxtooyada, awood markaasi uu ku tashanayana ay jirto. Weliba saraakiil beeshan u dhashay oo uu ka mid yahay Saadiq John ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay in aysan Galmudug ahayn Wardhiigle oo ah degmada madaxtooyada Soomaaliya ay ku taallo oo uu madaxweynuhu ka arrimiyo. Waxa uu yidhi: Xasanow ama Duq Xasanow, Galmudug ma ahan, buu yidhi, Wardhiigle oo ay madaxtooyadaada ku dhex taallo oo wixii aad rabta ka dhex samaysanayso. Galmudug waxa ay leedahay, buu yidhi, rag iyo rabbi, mana u soo dhowaan kartid, iskabadaa inaad bixisid Qoorqoore. Halkaas ayay maraysaa. Murusadana waa la socotaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhexeeya. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud uma uusan turin beeshaan. Dhowaanna waxaa la socotaan ra'iisul wasaarahoodii Xasan Cali Khayre iyo ugaaskoodii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, in ayaga oo labadooda ah oo jooga guri xildhibaan Jacfar uu ku leeyahay Barmuudo oo Holwadaaga in dowladda Soomaaliya ay ku garaacday hubkii ay ka heshay dowlado waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay, oo madaafiic leh oo sidoo kalena hoobiyaal leh oo gawaarida dagaalka ay ciidamadu dul saarnaayeen, weliba gawaarida loo yaqaano beebayaasha, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mid ka mid a gawaaridaasi looga gubay Merenaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo uu aag ama dhufays ka xirtay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegey dhulka Falastiin, halkaas oo ay geysay dowladda Israa'iil. Ugu horeyn golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyey booqashadaas, gaar ahaan tegista dhulka Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil xoogga ku haysato. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacayso midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xusay in tallaabadaasi ay si cad uga hor imaanayso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale mabaadi'da dhoorista madax banaanida dalalka iyo sidoo kale xuquuqooyinka bulshooyinka caalamka. Horey dowladda federaalka ayaa ka hortimid safaarad ee Qudus ee ka furanayso Somaliland, taas oo uu xarigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna dhalisay cambaareyn weyn oo gudaha iyo sidoo kale dibadda ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyadoo si adag uga hortegaysa faragelinta ee Israa'iil ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Aan usoo laabano qodobkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Habargidir iyo sidoo kale Mursade. Haddana waxa uu ku darayaa beelaha dega dhulkan Puntland. Weliba Deni ayaa loo socdaa oo ujeeddadu tahay in la bixiyo, halkaasina dowladdu ay geyso shaksi masaalixdeeda fulin kara. Waxaana la leeyahay dowladdu ciidamo ayay halkaasi ku dhex aasaastay, ciidankaasina dowladdu waxa ay siisaa mushaaraad. Deni maanta war uu soo saaray waxa uu yidhi dowladdu ciidamo ma geyn karto Puntland, halkaana ciidamo laguma dhex aasaasi kara, buu yidhi. Ciidan hadday hadda joogaan waan ka hortegaynaa, weliba waan la dagaalamaynaa. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalka.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe, ma la qarxinaa, ma la caynaa, ma la dilaa, ma la xiraa, maxaa la samaynaa? Maamullada dalkeenniyo muqdishaawiyiintiyo ool muwaadinkiyo waxay maanta shacab ku midaysan yihiin inay maya dhahaan, maya maya dhahaan madaxweyne hore, maya maanta nidhi. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Inay maya dhahaan, maya maya dhahaan Muddo kororsigaan inaan maya nidhaah, maya maya nidhaah musuq maasuqaan, inaan mana maya nidhaah, maya maya nidhaah mooryaannimada. Madaxweynenimaa u doorannay, mooryaannimu u dallaacay. Sidaa darteed waxaan leenahay maya maya. Haddii maya mayadaas uusan maqlayn madaxweynaha, waxaan leeyahay waxaa la wada leeyahaad haysaaye dhulka soo dhig, dhexda soo dhig, tartan ku gal. Hal laba su'aaloodaan rabaa madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaaday inaan inta u mariyo. Hal qodobna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif waxaa lagu haystaa waa sharci ilaalinta dalka Soomaaliyeed. Dibaddiisaa lagu soo doortay, afar beelood iyo bar baa soo wada dooratay. Wadaadada diimaha iyo firqooyinkoo dhowr xisbi u kala baxay iyo beelahoo dhowr beelood u kala baxay iyo jufooyinkoo dirirsan buu yidhi keena kursiga anaa isu kii haynaayeen, isku hayo isku celceliyaa la yidhi. Muddaxileedku markuu dhammaado madaxweyne walba, halow Cabdiqaasim, muddadii waa kaa dhammaatay, Imbagaati imow, hebel halow Jabuuti imow baa ka dhici jirtay markii hore. Muddaxileedkiisii mudane Shariif hadduu dhammaaday, waxa uu door biday intuu dibadda tegi lahaa ee dadka Soomaaliyeed loo kala dab qaadi lahaa inuu yidhaahdo waxaan idinka ballan qaadayaa oo uu damaanad ka yahay asagu inaan kursiga asaguna isku dhejin doonin, qof ehelkiisaana isku dhejin doonin, caasimadduna ay tahay mid Soomaaliyeed oo dadka dhex u ah. Madaxweynuhu arrintiiyuu ku daba joogaa. Haddii la haysanaayana hub lagu haysto waa la haysan jiray. Waxaa la rabaa sharci iyo nidaam iyo kala dambayn in lagu wada joogo. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe, ma la qarxinaa, ma la caynaa, ma la dilaa, ma la xilaa, maxaa la samaynaa? Haddaad saxiixday suuq madow ninkaan sarmayn iikaaj, haddaad saxiixday suuq madow qofkaan sirmaynin saad dhehe. Ninka og inaa wax lunsatay, inaa wax boobtay, inaa wax qarsatay, inaa wax qiyaamayso, buuggaagii daftarkii adigu aa wadatay dastuur inaa ka dhigaysa, ninka og oon sirmayn saad dhehe. Su'aalahaas waa mid Xasan Sheekh hortaalla. Waxaan u raacinayaa shantowxaado jinku qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabkaa. Jebeeya qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabka. Jebeeya juu qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabka. Wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabka. Rag saaxiibada ee wasiiradiisa ka tirsan iyo xildhibaanaha waxay ii sheegeen soo faysano iga raalli oowe. Madaxtooye waxaa la arki jiray duruufaha iyo adanaha dadka haysta iyo dhibaatooyinka dalka ka jira inta loo geeyo ribood laga soo celsho oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Odaga ciddii u tagtaa wuxuu leeyahay wax noo jirsha waa jadiidsanaynaa, wax noo doona 5 milyan keen, 40 milyan keen, waa cusboonaysiisanaynaa oo ku haya. Marka wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabkaa. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Waa mahadsan tihiin. Maanta intaasay noo kala joogaysaa. Waxaa muhiima inaan midnimo ku soconno, maankeenna aan ka soconno. Ciidamada dowladdana waa u mahad celinaynaa. Ayagoo ka xunna waana soo weeraraan, ayagoo ka xunna amarka waa diidaan, laakiin waxaan leenahay madaxweyne dhacsan oo mandate aan haysan amarkiisuna waa dhacsan yahay. Darawal aan haysan laysan gaari ma wadi karo, baabuur aan tarismitaalo lahayn ma socon karo, madaxweyne aan mandate haysanna dadka ma xukumi karo. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin Xasan aan idhi maya. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin waxaan nidhi Xasan maya. Waana mahadsantihiin.